Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalkani wuxuu ka hadlayaa qiso dhab ah oo ku dhacday yar lagu magacaabo Ayman. Isaga ayaana ka sheekeynaya. Runtii waa qiso layaab badan, misna aad u dheer oo hal muuqaal aan ugu soo koobi karin, balse muuqaalkani waa qeybtiisa koowaad. Haddaba saaxiibayaal, intaynan bilaabin muuqaalka, fadlan haddii aad ku cusub tahay kanaalka, ha ilmaamin in aad subscribe taabato. 200 ayaan kusii dhownahay oo waxaan rajaynayaa mar dhow inaan galno. Haddaa horay inuu la joogtana waa ku mahadsan tahay. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Anigu waxaan ahay Ayman. Waxaan bartay mid ka mid ah kuliyadaha ka baxo jaamacadaha. Takhasuskaygana wuxuu ahaa injineer combyuter. Sababta aan kuliyaddan u doortayna waxay ahayd aad ayaan u jeclaa tiknolojiyadda. Alxamdulilah, muddadii aan dhiganayay jaamacadda waxaan ahaa mid lagu yaqaana akhlaaq. Dadkoo dhanna way i jeclaayeen, macallimiinta iyo ardaydaba. Sannadii 2003da ayaana ka qalin jabiyey jaamacadda, waxaana helay darajo aad u sarraysay. Maalintaasna waxaan ahaa qofka dunida ugu farxadda badan, sababtoo ah waxaan helay wax aan in badan ku haminayay. Laakiin nasiib xumo, farxadeedii waxay noqotay mid kooban. Dhammaan ahdaafteedii, rajadeedii iyo hamigaygiiba waxay noqdeen hal bacad lagu lisay. Anigoo arkaya ayayna nolosheedii dhinac kale isku rogtay. Kadib waxaan galay xaalad niyad jab joogta ah. 24 saacna qolkayga ayaan ku jiray oo kamaanan soo bixi jirin. Sababtaasna waxaa ii keentay shaqo la'aan kadib markii aan kasoo qalinjabiyey jaamacadda. Si kastaba arrinteedii waxaa ogaadeen dhammaan dadkii ii dhawaa, hooyo, aabe iyo dhammaan asxaabteedii. Asxaabteedii markay isoo wacaan taleefanka maanan ka qaban jirin, mararka qaarkoodna waaba ku damin jiray. Anigoo sidii iska ah ayaa habeen habeenada ka mid ah waxaa isoo wacay qof. Waagii hore dadka taleefanka maanan ka qaban jirin, laakiin habeenkaa waxaa isoo wacay number landline ah ama taleefon lineline waxa u taqaano, waana nambar caadi oo ka duwan nambarada kale. Kadib waan yaabay, waxaan is iri muxuu qofkani kaa rabaa? Deedna taleefankii markii aan qabtay mise waa nin. Ninkii markiiba wuxuu bilaabay inuu i ammaano. Aymanow, sidan ayaa tahay, nin akhlaaq badan ayaa tahay, warqadahaaga ayaan arkay, buundo fiican ayaa haysataa. Qofka ma garanaya cidda uu yahay, wuxuu igu wadaa ammaan. Kadib waxaan ku yidhi, oo yaa tahay adiga, isku kee sheeg bal, warqadahaygana sidee ku heshay? Deedna wuxuu igu yidhi, waayahay, caadi iska dhig, aniga ayaa kuu sheegayo. Muddo ka hor ayaa waxaa inoo yimi qof sida warqadahaaga, wuxuuna inoo sheegay in jaamacad hiblaayo ah ka qalin jabisay oo haddana aad raadinayso shaqo. Sidaas ayaana kula soo xiriirnay. Aniga markiiba waxaa igu soo dhacday yar aan saaxiib ahayn oo markii aan jaamacadda ka qalin jabinaynay aan siiyey warqadahaygii qayb ka mid ahaa. Haddaba qofka inta uunan ii sheegin shaqada la qabanayo ayuu markiiba wuxuu ii sheegay lacagta aan ku shaqaynayo. Lacagta uu ii sheegayna aad ayay u badneed oo marna qalbigaaga kuma soo dhacayso. Kadib waxaan ku idhi, shaqada faahfaahin iyo wax noocaa ma iga siin kartaa? Deedna wuxuu igu yidhi, aniga waxaan ahay hebel iyo hebel, waxaana ahay maamulaha guud ee isbitaalka dhimirka ee hebel. Waxaan ku idhi, war bal waxyar isug, maxaa ka hadlaysaa? Dhimirka iyo waxaa ka hadlaysa waa maxay? Ninkii markii uu arkay inaan arrinta ku qanacsanayno si aan uga soo horjeedo, markiiba uu isbedelay oo wuxuu dhahay, lacagta aad ku shaqaynayso waa intaa iyo intaa. Waxayna ahayd laba jibaarka lacagtii uu horay iigu sheegay, waana lacag aad u tiro badan oo marna qalbigaaga aanan kusoo dhacaynin. Ninkii markii uu lacagtii ii sheegay kumaanan oranin waan kasoo fakirayaa, waqti isii, sababtoo ah lacagta ayaaba ii muuqatay. Runtii khaladkaasna wuxuu ahaa khaladkii ugu weynaa ee aan nolosheeda sameeyo. Intaas waxaa ku darsataa ma jirin cidii ogeyd, xitaa hooyo iyo aabe. Ninkii markii uu arkay inaan shaqada ku qancay ayuu wuxuu igu yidhi, niyow, shaqada waxaa soo gelaysaa shiftiga dambe ee habeenka, waana 12-ka habeennimo wixii ka dambeeya ayaa shaqada soo gelaysaa, xilliga ayaana shaqada ku bilaabanaysaa. Haddana waxaan la siyaabay xilliga aan shaqaynayo oo habeen xilligiisa dambe ah, laakiin aniga markasta waxaa ii muuqatay lacagta. Nasiib darro, mana aqaana meesha ay tiinkayga uu ku dambeyn doono. Kadib habeenkii xiga ayaan isdiyaariyey, gaadhi ayaan soo qaatay, isbitaalkii xaggiisa ayaana soo aaday. Masaafada aad ay u fogeyd oo waxaan soo baxay 10-kii bar habeennimo. Deedna markii aan socday muddo ku dhowaad 5 kilomitir, waddadana waxay ahayd wadda mugdi oo aanan cidna jooginoo xitaa qofka mararka qaar uu ka cabsanayo. Anigoo waddadii socdo baa waxaan arkay wiil yar oo xilligaas caday ama rumay iibinayo. Anigii waan yaabay, sababtoo ah waqtiga waa xilli dambe, wiilkana waa wiil aad u da'yar. Kadib waan istaagay, waan salaamay, salaantii muusan iga qaadin. Gaadhigii ayaan kasoo degtay, caday ayaan ka gatay, deedna gaadhigii ayaan dib ugu noqday. Markii aan rabay inaan dhaqaaqo ayuu inankii yaraa ilinka gaadhiga igu soo gargaraacay. Deedna markiiba intuu iska furay ayuu gaadhigii soo koray. Aniga waxaan isdhahay, talow meelaha ayuu rabaaye iska sii dhowey. Kadib waan soo dhaqaaqay oo waxaan bilaabay markiiba inaan la hadlo oo aan dhaho, maxaa xilligan jidka ku istaajiyey, saacaddan maxaa wax u iibinaysaa? Laakiin nasiib darro jawaab muusan igu soo celinaynin. Masaafo yar kadib markii aan sii soconay ayaa waxaan dareemay inuu cunuga rabo inuu ila hadlo. Kadib markii ayaan dib u bilaabay inaan su'aalo weydiiyo. Waxaan ku yidhi, maxaa halkani ku istaajiyey, waa xilli habeen ahee, adiga oo weliba da'daani ah? Deedna wuxuu iigu jawaabay, waxaan cuno ayaan raadinayay. Haddaba markii aan sii soconay oo aan marayna kaalin shidaal oo mar dhow la furay, Geesaheedana ay ku yaalaan guryo qadiim iyo masaajid, ayuu cunugii igu yidhi, "Niyow, halkan ayaan ku deganayay, gaarigii istaaji." Kadib inankii yaraa halkii ayuu iiga degtay, anigana socodkii ayaan sii watay. Si kastaba, markii aan soo socday muddo saacad iyo bar ah ayaan waxaan soo gaaray isbitaalkii dhimarka. Markii ugu horreysay ee aan galay isbitaalka aad ayaan ula yaabay. Waa meel aad u weyn. Deedna gudihiisii ayaan soo galay. Ma malaysan kartid sida uu u egyahay. Dhulku wuu burbursan yahay, sidoo kale derbiyada, xitaa kuraasta lagu fadhiisanayay qaarkood way burbursanaayeen. Mana aqaana meesha aan ku wajahanahay, sababtoo ah waa markii ugu horreysay ee aan imaado. Kaga sii daran oo cid i hagaysa maysan jirin. Waxaan socdaba aniga oo maraya qayb ka mid ah isbitaalkii ayaa waxaan ku arkay mid ka mid ah dadka isbitaalka shaqaynayay. Deedna waxaan ku yidhi, "Aaway maamulaha meesha?" Kadib wuxuu igu yidhi, "Maamulaha saacadani ma shaqeeyo, mana yimaado." Aniga markiiba waan yaabay, waxaan is yidhi, oo hadduunan saacadani shaqaynin muxuu kuu ballamiyey? Si kastaba waxaan aaday qaybtii labaad, laakiin cid kale waan waayey, sababtoo ah xilli dambe ayay iska ahayd. Deedna waxaan markiiba is idhi, khalaas, intaan ka badan waxba ma sii raadin kartid, gaarigaaga iskaga noqo, guriga iska aad, bal arag cidda kusoo wacda maalinta xigto. Anigoo sidii isdhahayo baan waxaa arkay qaybta maamulka isbitaalka. Deedna waxaan is idhi, saacaddan ma laaban kartide, bal inta aadan noqonin xafiiskan iska eg. Kadib ilinkii ayaan gargaraacay, qof gudaha ku jira ayaa igu yidhi, "Soo gal." Deedna xafiiskii ayaan galay. "Asalaamu calaykum." "Wacalaykum asalaam." Deedna waxaan ku yidhi, "Warniyahow, maamulaha halkani ayaa i ballamiyey, muddo saacad ku dhowna meeshani waan joogaa, saan ugu wareegsanayay waan daalay, isagiina waa waayey." Deedna wuxuu igu yidhi, "Ayman miyaa tahay adiga?" "Haa, Ayman baan ahay." Deedna warqada intuu ii soo saaray ayuu ii dhiibay, wuxuu igu yidhi, "Warqadahan ii buubuuxi." Deedna ninka maamulaha meesha uma eko. Warqadihii markuu ii dhiibayay ayaan ku dhahay, "Adiga maamulaha meesha miyaa tahay?" Deedna wuxuu igu dhahay, "Maya, ma ihi maamulaha meesha, laakiin arrintaadii wuu ii sheegay." Deedna wuxuu igu yidhi, "Warqadahani buubuuxi, magacaaga ku bilow, meeshii aad garan weysana i weydii." Kadib waxaan aqriyey shuruudaha heshiiska, balse markii aan soo gaaray waajibaadka shaqada iyo waxa aan qabanayo aad ayaan ula yaabay, sababtoo ah markii uu maamulaha isoo wacayey uuna ii sheegayay shaqada, waxaan isdhahayay maadaama warqadahaaga uu arkay, takhasuskaaga wuu garanayaa. Laakiin arrintii wayba isbeddeshay. Waajibaadka shaqada waxaa ku qoran caawinta dhakhtarka. Anigii waan yaabay, mana iska dayn karo, lacagta aad ayay u badneed. Shaqadii imaysan cajabinin oo warqadihii xitaa dhulka ayaan dhigay, laakiin markasta niyaddeeda waxaa ka dhex guuxaya lacagta aan qaadanaya badnaanteeda. Dabcan shaqadeedana waxay noqon doontaa caawinta dhakhtarka. Waadna garan kartaa qof bukaan oo xanuunsan dhibka kaasoo gaari karo. Xitaa qof xanuunsan oo sariirtiisa iska jiifa waa caadi, laakiin marka aad rabto inaad wax u qabato dad yacni waalan oo xitaa aanan kala aqoonin cadowgiisa iyo dhakhtarkiisa, mararka qaarkoodna aad kala kulmi kartid caqabado fara badan. Deedna warqadihii ayaan buubuuxiyey, dib ayaana ninkii ugu celiyey. Deedna wuxuu igu yidhi, "Waxaa jira wiil kale oo halkani habeenkii ka shaqeeyo, isaga ayaana ku imaanaya oo meel kasta ku kala tusin doono." Kadib waxaa yimi yar lagu magacaabo Yaasir. Deedna isagii ayaan israacnay oo wuxuu bilaabay in cisbitaalka qaybihiisa uu ikala tutuso. Laba qaybood ayuu isbitaalka ka koobnaa, A iyo B. Qayb kastana waxaa soo hoosgelayay qaybo kaleoo yaryaroo qolal kusii dhex yaalaan. Deedna waxaan ku bilaabanay qaybta A. Qaybta A qaybaheeda oo dhan way xirxirnaayeen, laakiin hal qayb oo keliya ayaa furneyd, waxaana ku jirtay sagaal qof. Deedna qaybtii ayaan galnay. Markii aan eegay dadkii ku jira qaybtani aad ayaan ula yaabay. Miduu oonayaa, mid derbiga ayuu madax ku garaacayaa, kuwa kale way isla sheekaysanayaanoo waxay sheegayaan xitaa ma aqoonsan kartid. Anigoo dadkaas eegayo ayaa hal qof isheedii ku dhacday. Ninkani waa dadkani oo dhan bilcagsigooda. Waxba ma sameynayo, sariirtiisa ayuu iskaga dul fadhiyaa, timaha way u shallaysan yihiin, maba kugu soo dhacaysaba qofkani ayaa waalan. Waxaan isdhahay malaha qofkani qalad ayaa inta lagu keenay. Kadib Yaasir ayaan weydiiyey, waxaan ku yidhi, "Yaasirow, ninkaasi wuuba caafimaad qabaaye, maxaa inta loo keenay?" Dabeedna wuxuu igu yidhi, "Ninkaasi aad arkayso waxa uu qabaa xanuunka ugu daran dadka meeshani ku jiro. Waxba ha ku kadsoomin muuqaalkiisa, waxaana kaaga digayaa haddaa rabta nabad inaadan ninkaasi u dhowaanin." Dabeedna waxaan ku yidhi, "Maxaa ula jeedaa? Ninkaasi maxaa ku dhacay?" Dabeedna wuxuu igu yidhi, "Ninkaasi aad arkayso waa nin isbedbedel badan. Haddaa hadda xaalad ku aragto, hadhow kuma arkaysid. Maskaxda ayaana wax ka soo gaarayo. Subaxii haddaa aragtid isaga oo fiican, galabkii wuu waalan yahay." Isku soo wada duuboo, kadib markii uu Yaasiri baray qeybihii isbitaalka ayaa waxaan ku yidhi, "Yaasir, oo intaan kadib waan sii baxayaa oo xaafadda ayaan sii gaarayaa." "Waayahay, waa inoo kulanti dambe." Deedna xaafaddii ayaan soo aaday. Xaafaddii markaan imaaday waan iska daalanaayo, markiiba sariirteedii ayaan isku tuuray. Inta aanan seexanin waxaan bilaabay inaan ka fikiro arrinta ninkani. Waxaa lagu magacaabayay Suldaan. Waxaan isdhahay, ninkani maxaa ka qaldan? Nin fiican ayuuba iila egyahay, maxaa isbitaalka loo keenay? Waxaan ka fikiraba markiiba waan seexday. Deedna subaxii ayaan soo toosay, sida caadada ahayd jikadii ayaan aaday, koob gaxwo ayaan iska soo shubtay, hooyo iyo aabba ayaana iska soo ag fadhiistay, inkastoo aanan jeclayn inaan ag fadhiisto hooyo iyo aabe. Wax kastana waan u sheegayoo inaan isbitaalka shaqeeyo, weliba aan shaqeeyo waxa ka bilaawda 12-ka habeennimo, laakiin marnamaanan u sheegin inaan ka shaqeeyo isbitaal dhimirka. Dabcan aabahey wuxuu ahaa garyaqaan ama looyar, mana ku oran karin waxaan ka shaqeeyaa isbitaal caadi oo lacag intaa leeg ayaan qaataa. 2 habeen sidii ayaan isbitaalka u aadayay.
Waddadii ayaan sii mari jiray, 12-ka habeennimo ayaa bixi jiray, cunugii caadiga gadi jiray, sidoo kale waddada ayaan kusii mari jiray. Subaxiina guriga ayaan iskaga soo noqon jiray markaan shaqada soo dhammeeyo. Routiinkaygana sidaas ayuu iska ahaa. Habeenkii saddexaad markii aan imi isbitaalka, weliba aan soo galay qaybtii ugu darneyd oo dadka waalan ay ku jireen, waxayna ahayd qaybta E. Ku derbiga ayuu madax ku garaacayaa, kuwuu isla sheekaysanayaa, miduu iska oynayaa, midba waasi. Laakiin yarkani Suldaan lagu magacaabo isaga waxba ma sameynayo, meeshiisa ayuu iska fadhiyaa. Markastana waxaan isku dayay inaan xaggiisa aado, bal arrintiisa aan soo ogaado, laakiin Yaasir ayaa markasta iga celin jiray oo mashquulin jiray. Ninkani waxaan isdhahay waa nin caafimaad qabo oo aanan xanuunsnayn. Waxaan bilaabay inaan isaga diiradda saaro oo aan isaga ku mashquulo, hamigayga oo dhan isaga aan iskugu geeyo, si bal aan u ogaado xaqiiqada ninkani. Habeen habeenada ka mid ah ayaa waxaan u qaybinayaa casho sida caadada ahayd. Dadka dhan waa kuwo waalida ay ka muuqato markay wax cunayaan, qaarkood xitaa cirbado lasoo durayo, laakiin isaga miyaa si nidaam ayuu wax ku cunayaa oo aan dhib ku jirin. Deedna markii ay cashadii laasteen, aniga waxaan bilaabay inaan miiskii nadiifiyo, anigoo weli sii eegayo bal waxa uu sameynaya yarkani. Deedna wuxuu galay meesha gacmaha lagu dhaqdo. Kadib anigii geesiha ayaan iska egeegay, waxaan isdhahay waa fursadda ugu fiican ee aa haysato ee ninkani aa ku ogaan karto. Kadib meeshii ayaan ka dabagalay, mise waa qof iska caadi ah, si caadi gacmaha u dhaqanayo. Anigii markii aan arrintiisii arkay la yaab ayaa igu sii abuurtay. Deedna dhinaciisii intaan istaagay ayaan ku idhi, warniyow adiga qof caafimaad qaba ayaa tahay, xaaladaada caafimaad waa okay, see wax u jiraan, maxaa inta lagu keenay? Intuu ii soo dhowaaday ayuu hal kelimad oo keliya igu yidhi, ha soo dhexgelin arrimahaanan adiga ku qusaynin, sababtoo ah waxay kula dhaqmi doonaan sida ay aniga igula dhaqmeen. Sida caadada ahayd, shaqadii ayaa ii dhammaatay, gurigii ayaana dib ugu noqday. Markii aan sariirtii isku tuuray, waxaa igu soo noqnoqonayay hadalkii uu igu dhahay ee ahaa, ha soo dhexgelin arrimahaanan adiga ku qusaynin, sababtoo ah waxay kula dhaqmi doonaan siday aniga igula dhaqmeen. Si kastaba anigoo isku dayay inaan seexdo ayaa hooyo ilinkii guriga igu soo gargaraacday. Deedna waxay igu tiri, hooya Aymanow, kaale inala quraaco aniga iyo aabbaha. Waan ka cudur daartay, waxaan ku yidhi, hooyo hadhow ayaan quraacanayaa, ee hadda xoogaha waan daalanahaye iga qalay. Deedna waxay igu tiri, maya waxaa ma jiraan, ilaa ilaa waa inaad soo degtaa, kaalay quraaco. Balse maxaa dhacay? Waxaaba lii qaatay anigoo isdhakiyo wax hurda iska dhigo. Markii aan soo degay oo aan aabba dhinaciisa imaaday ayaa aabba waxaan ku yidhi, haye aabba, see tahay, ma fiican tahay? Kadibna aabba wuu iga aamusay oo jawaab muusan dib iigu soo celinin. Waxaan niyadda iska idhi, talow saaka maxaa qaldan? Deedna aabbo wuxuu igu yidhi, waryaa Ayman, halkee ka shaqaysaa? Kadib waxaan ku yidhi, oo aabba waaba kuu sheegay meesha aan ka shaqeeyay, sidee wax u jiraan? Masaasa haddaba ogow, 2 maalin ka hor ayaan gaariga shidaalka ku shubay, haddana waa ibray, sidee wax u jiraan? Dabcan gaariga aan shaqada ku aadi jirayna aniga ma lahayn oo aabbihii ayaa iska lahaa. Aabbana inta badan muusan qaadan jirin oo aniga ayaa shaqada ku aadaadi jiray. Kadib waxaan ku yidhi, aabba wax kale ma jiraanoo shaqada ayaan markasta u degdegaa, sidaas ayuuna shidaal badan gaariga ku cunaa. Deedna aabba intuu soo istaagay isaga oo xanaaqsan ayuu markiiba dharbaaxa iiga jaray. Malaha maalinka hooyo haddii aysan iga celin lahayn, waxaa u maleeyaa in qabriga toos la ii geyn lahaa. Aabba kama uusan xanaaqin shidaalka aan gaariga ka dhameeyey, kama uusan xanaaqin saliidda gaariga, kama uusan xanaaqin inaan gaariga ku ciyaaray. Keliya wuxuu ka xanaaqay beentaan u sheegay, sababtoo ah wuxuu soo ogaaday arrintii oo dhan. Inta badanna waddada aan aniga mari jiray waxay ahayd waddo mugdi ah oo laga cabsanayo. Kadib aabba markii uu sidaa ii dilay oo laiga celiyey ayaa waxa uu soo qaaday shukumaan yar oo uu wax kusoo duuduubay, waxbana kalama socdo waxa uu shukumaanka ku duuduubay. Deedna dhabteedii intii uu kusoo tuuray ayuu igu yidhi, may maqlaysaa? Ha isticmaalin waxaasi aan ku siiyey ilaa waqti laga maarmaan ah mooye, ilaa haddii aad gasha mooye xaalad khatar ah, malaha waa hub iyo wax la mid ah. Kadib shukumaankii ayaan qaatay, wax ayaa gudihiisa ku jira oo ka culus. Waxaan ku yidhi, waayahay aabe, sidaa ayaan samayn doonaa. Qolkaygii ayaana iska aaday. Markii aan qolkii sidaa u galay oo aan isleeyahay ilinka soo xiro ayaa hooyo ii yeertay, waryaa Ayman, kaale. Waan u imi aniga oo weliba shukumaankii dhabarkayga dambe ku qarinayo. Kadib waxaan ku idhi, hooyo waa kanaa. 90% waan ogaa in hooyo ay weydiin doonto waxa aabba uu i siiyey. Deedna markiiba waxay igu tiri, aabbaha muxuu ku siiyey? Anigii waan wareeray, waxaan ugu jawaabay ayaan garan waayey. Waxaan ku yidhi, hooyo waxbo. Waxay igu tiri, waryaa ma aniga oo hooyada ah ayaa been ii sheegaysaa? Itus waxa uu ku siiyey. Deedna waan tusiyey oo shukumaankii ayay sidii u eegtay. Markiiba hooyo waxay bilowday qayli, waryaa doqon ayaa tahay, wiilkaaga maxaa u halligaysaa, waxaani maxay ahayd? Kadib hooyo intuu aabba gacantii soo qabtay ayuu dhinaciisa fadhiisiyey. Ana wuxuu igu yidhi, Ayman oo or iska bax oo iska seexo. Qolkaygii ayaan iska galay, mana aqaano hooyo wax uu aabba ku xalliyey. Deedna waan seexday oo sariirteedii ayaan isku tuuray. Sida caadada ah waxaan soo toosi jiray salaada casar. Salaadii casar ayaan tugtay. Deedna waan iska soo baxay oo gaarigii ayaan soo qaatay, balse aan magaalada usoo marmaro. Waqti badan ayaana haystay intaanan shaqada la gaarin, oo 4ta galabnimo ilaa iyo 11ka habeennimo laga gaarayana waqti ayaan haystay. Kadib magaaladii ayaan iska soo marmaray, 10kii habeennimo ayaana dib guriga ugu soo noqday. Waan qubaysay, shaqadii ayaana isku diyaariyey.
Markii aan guriga kasoo bixi rabay ayaan waxaa arkay shukumaankii uu aabba isiinayay oo yaallo ilinkii qolkii aan seexanayay. Shukumaankii ayaan soo qaatay, deedna gaarigii ayaan soo gashtay, sidii ayaana kusoo dhaqaaqay. Sida caadada ii ahaydna waxaan casho usii gadi jiray wiilkii yaraa ee cadayga iibinayay ee aan jidka ku arki jiray. Kadib wiilkii ayaan casho u iibiyey, waana sii dhaqaaqay oo xaggii cisbitaalka ayaan aaday. Markii aan maraya halkii uu wiilka fadhiisan jiray, mase wiilkii maba joogaba. Kadib waxaan isiri malaha wiilka suuli iyo wax nooca oo kale ayuu aaday oo dib ayuu usoo noqonayay, waxyar bal iska sug. Deedna gaarigii intaan jidka kasoo dejiyey ayaan waxaan soo istaagay meeshii uu wiilka fadhiisan jiray. Gaarigii ayaan kasoo degtay anigoo isle bal iska sug. Mise markii aan gaarigii kasoo degtayba waxaan arkay dhulkii oo dhan oo wada dhiig ah. Waa naxay anigii, markiiba waxaa igu soo dhacday wiilkii. Waxaa meesha ku arkay raad lugo. Raadka lugaha waxaa ka muuqdo raad luga yaryar iyo qof weynba. Ma aqaan cidda wax lagu dhuftay iyo cidda la dilayba iyo cidda wax dishayba inta ay yihiin. Kadib meeshii gadaasheedii ayaan soo istaagay, mise waxaaba arkay in saddex qof ay yihiin. Markiiba waxaa igu soo dhacday in saddexdaani qof ay cunug yaraa wax u geysteen. Isla markiiba gaarigii ayaan kiciyey, waxaan aaday meel shidaal oo igu dhoweyd. Ma aqaano goortii aan shidaalka ku shubtay, ma aqaano xitaa goorta aan lacagta bixiyey, sababtoo ah cunugan yar aad ayaan u jeclaa. Kadib markii aan gaarigii kusoo noqday aniga oo soo dhaqaaqi rabo ayaa waxaa ii yimi nin lagu magacaabo Qaasim oo jinsiyad ahaan kasoo jeeda Yaman. Ninkii wuxuu dareemay inuu dhib i haysto. Kadib wuxuu igu yidhi, sidee wax u jiraan? Arrintii ayaan u sheegay. Kadib wuxuu igu yidhi, warniyow, anigaba cunugaa yar aad ayaan u garanayaa, waana dhaqaalayn jiray oo markasta wax ayaan siin jiray. Xitaa mararka qaar waxaa xasuustaa inaan biilkayga wax ka siiyo isaga oonan igu filnayn. Deedna markii uu ogaaday Qaasim in la afduubtay wiilkii yaraa, markiiba wuxuu soo qaatay toorey. Tooreydii ayuu soo xirtay, deedna aniga ayuu isoo raacay. Waxaana bilownay inaan wiilkii raadino.